Allah u naxariistay taliyihii saadka ciidamada booliiska qaybta deegaanada Galmudug, Korneel Duraan Maxamed Dhoore, ayaa gelinkii dambe maanta ku geeriyooday israsaasayn maleeshiya deegaanka iyo ciidamada ammaanka ku dhex martay gudaha deegaanka Labagale ee gobolka Galgaduud. Israsaasayntan ayaa timid kadib markii Allah u naxariistay Korneel Duraan Maxamed Dhoore iyo saraakiil kale ay maleeshiyaadka deegaanka ay la wadaageen inay dejiyaan xiisad ka taagnayd deegaanka, islamarkaasna aysan jiri karin cid tallaabo qaadi karta, taasoo keentay in maleeshiyaadka ay ka dhaga adegaan amarka taliyaha iyo saraakiisha kale, islamarkaasna rasaas ay fureen uu ku geeriyoodo taliyaha. Allah u naxariistay taliyihii saadka ciidamada booliiska Galmudug iyo saraakiil kale ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlo nabadeyn ay ka dhex wadeen deegaankaasi, halkaasoo maanta ugu dambeyntii dil loogu geystay. Maalmin lasoo dhaafay deegaanka Labagale ee gobolka Galgaduud waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed, inkastoo hagaradka qabaalka xiisada u dhexaysa uu Dhuusamareeb uu ku dhex maray heshiis lagu kala qaadayay maleeshiyaadka. Meydka Allah u naxariistay Korneel Duraan Maxamed Dhoore ayaa la geeyey degmada Cadaadi ee gobolka Galgaduud si aas qaran loogu sameeyo. Ma jiraan wax wara ka soo baxay Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka oo ku aadan dilka Labagale lagu geystay Allah u naxariistay taliyihii saadka ciidamada booliiska qaybta deegaanada Galmudug. Deegaanka Labagalle waxaa dhowaan ka dhacay dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac, kaas oo dhex maray maleeshiyaad bilaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaadiya Cabudwaaq. Galmudug oo dadaal xoogan gelisay xalahulidda arrinkaasi ayaa waxgarad kasoo jeeda qabaalka waxay ku kulansiiday magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo ay kula siixdeen heshiis ka koobnaa dhowr qodob, waxaana taasi meesha ay ka saareen dilalka iyo dirirta u dhexaysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda labadaasi qabaa'il. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.